Waayahay, bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacd, alkalimatu asaabicatu mima jaa cala halaathati awjuh laa, kelmadda la yidhaha laa wey. Marka markii aanu ka hadlayna waxaan nidhi toddobo kelimo ayaa jirta baa nidhi, oo shiikhu uu yidhi saddex macno ayay ku imaanaysaa, oo bilowga hore waanu ishaarnay, mid midna waan usoo qaadanay. Id baa ugu horreysay, lamaa, nacam, i, xataa, kallaana waa ugu dambaysay. Marka kallaa waxay ahayd midda lixaad bay ahayd, kelimadii lixaad. Assaabicatu, kelimada toddobaad oo ah midda ugu dambaysa, maa jaa calaa halaathati awjuh, laa, kelimadan laa la yidhaah wey, waa laa. Fatakuunu way ahaanaysaa laadu naafiyatan, naafiye bay ahaanaysaa, mid wax diidda oo nafyida bay ahaanaysaa. Wa naahiyatan, mid wax diidda oo nahyida. Nahyiga iyo nafyigu labay marka kala yihiin sida noo imaan doonto. Naahiya bay noqonaysaa. Wa zaa'idatan, zaa'ida bay ahaanaysaa wey. Fatakuunu way ahaanaysaa, takuunu waa taqaanaan, tacmalu maxaa takuunu maxaa nidhi? Tarfacu lisma wa tansibu alkhabar wey. Isimkeedu waa hiya wey. Fatakuunu way ahaanaysaa hiya laadu way ahaanaysaa naafiyatan bay ahaanaysaa, waa khabarkii takuunudaas wey. Wa naahiyatan, naahiyatan iyo zaa'idatanna naafiyatan bay ku cadfan yihiin labadoodu wey. Waalmacduufu cala almansuub mansuub wey, sababto ahi ismu kaana bay ku cadfan yihiin oo naafiyatan ah wey. Saddexdaas marka bay noqotaa buy. Marka sheekh waa soo koobay saddexdaasi, wa ilaa marka laga hadlayaahi wax badan bay culammadu sheegayaan keliya marka nafyiga la joogo. Macnuhu waa saas, waa naafiya. Naafiya markii la yidhaahdo baa macaani badan haddana loo sheegaa, oo waxaa leeyahay laa naafiya, iyadoo haddana ahi baa mar waxaa leeyahay waa naafiya liljinsi, waa naafiya oo liyatacmalu camala laysa, waa naafiya oo caatifo ahi waxbaa lagu cadfaa, waa naafiya oo xarfu jawaab la yidhaahdo, waa naafiya oo waxbay marbaxbay yani yeelataa wey. Marka naafiyadaasi horta ku wadaynaa hadda wey naafiya. Fannaafiyatu, midda naafiyadaahi oo wax diidaysaahi, tacmalu waxay camal falaysaa fi nakiraati, nakiraadkay ku camal fashaa wey, macrifaadka maya wey. Nakiraadka daw anagii soo barateen waxaa hadda rajulun waa nakiro soo maaha, alrajuluna waa macrifo wey. Wixii marka u soo bado alif iyo laam inay galaan oo haddana jinsiga macnahaasi kelmadda ay wadato dhan jinsiga dhan buu kulminayaa. Hadda rajulun waa nin, waa ninkee wey, maanaa ma adiga misaga ma taqaani. Imra'atun baa leeyahay, beledun beled baa leeyahay, beledkee wey, makaaga makeyga makiina makiisa ma taqaani. Laakiin markii la tacriifiyo albeled la yidhaha, beledkii aan isla ogeyn wey, waa mid gooniyo. Alrajul waa ninkii aan isla ogeyn wey. Almar'a waa haweentii aan isla ogeyn wey. Marka macrifo ma gasho laadatan iyada ah, nakiraday gelaysaa, rajul bay gelaysaa ee alrajul geli mayso. Macrifadii kaloo soo baratay oo calamkii Muxamed oo kale geli mayso, ism mawsuul geli mayso, ismu ishaare geli mayso. Waxyaabaa soo barateen markaad baranayseen macrifo maxaa la yidhaahdaa iyo nakira hadda kor hor soo qaadatee markaa naxwaha soo darsaysay soo maaha. Wixii marka nakiraad bay gashaa wey. Kow, tacmalu way camal fashaa buu yidhi, fi nakiraati, nakiraadka dhexdiisa ayay ku camal fashaa buu yidhi. Oo camal maxay camal fashaa marka? Tacmalu fi nakiraati, nakiraadka dhexdiisa waxay ku camal fashaa camala inna, inna camalkeeda ayay ku camal fashaa buu yidhi, kathiiran in badan wey.
In badan saas bay ku camal fashaa wey, waana madhabka basriyiinta wey. Sababtu waa maxay? Laa horta inay nakiro ku camal fasho waxaa keenaya in badan nakirada ay gasho. Laadatan inta badan waxay faa'iidaysaa wax cumuuma caam ah weeye. Laa naafiya liljinsi baa la yidhaahdaa, ama laa alistigraaqiya baa la yidhahdaa. Alistigraaqiya tastagriq kulla wax alla waxay gasho dhan bay istigraaqinaysaa wey, ama atabri waa la yidhahdaa. Laa marka maadaama ay wax badan inay kulmisa la rabo, macrifadu hal shay buu noqonaya. Macrifadu waxa hal shay buu noqonaya, soo maa? Matalan mithaal hadan ku yidhaha Maxamed waa Maxamed ama albeled beledkii waayo, wax badan marka soo hoosgeli maayo. Laakiin hadda markaan albeled alifta ka saaro, ina beladan idhaah, beladan, albeled yaa beladan markaan idhaahdo, adduunkoo dhan wixii beled ku jira soo gelayo. Fiiriya, rajul markaan idhaahdo, adduunkoo dhan wixii nin joogaa soo gelayo, ama ha caddaado ama ha madoobaado ama ha dheeraado ama ha gaabnaado, wuxuu doonaa aad Afrika, Aasiya, meeshna ku noolaado, sagiira kabiir, wuxuu doon noqdo. Laakiin marka arrajul ninkii aan soo ogan, hal nin uu kusoo koomaya wax dhamaaba, hal nin buu kusoo koomaya marka macrifo noqoto. Marka maadaama jinsi badan ay gelayso laadu, wax badan inay diiddo ay rabto, waxa badan waxa keliya noqon karaa waa nakirada wey, macrifadu ma noqon karto. Sidaa darteed bay nakirada u baahan tahay inay gasho wey. Waxaan la yidhaha markaasi markay nakirada gelaysaa laba qeybood marka wey. Tacmalu camala inna, inay inna camalkeeda camal fasho wey. Oo inna maxay ahaan jirtay? Waa tansibu lisma wa tarfacu alkhabara wey, soo maha? Ina zaydan qaa'imun, soo maaha? Ayaduna saasoo kale wey. Waxa weeyaan isim bay qaadanaysaa oo kor dhigan, sida ina isimkeedu kor dhigan yahay. Khabarna way u baahan tahay qaadanaysaa, khabarkaasna waa godan yaha wey, sida khabarku ina uu u godnaa wey. Naxwu qawlika kula mid marka wey. Wadalika naxwu qawlika waa tiri laa ilaaha ila Allah waa tiri, waa kelmadatan la wada yaqaano wey, oo qofku waxa markuu islaamka soo gelayana ko uu ku dhawaaqaba wey, laa ilaaha ila Allah. Marka laadatan iyada ahi waa annaafiya liljinsi midda la yidhaha wey, waana midda tacmalu camal ina wey, iska jir, tacmalu camal ina wey. Marka sida hadda hoos sheekh kugu sheegayo, ayadu calaa sabiili tansiis waxay ku faa'iideynaysaa. Tansiis maxaa laga wadaa? Waa si waa ku caddahay wey, waxay gashaa laadaasu oo dhan bay camimaysaa. Hadda marka laa rajula fi daar haddii la yidhaahdo, nin oo dhan meesha ma joogo wey, ama hal ha ahaado ama laba ha ahaado ama jamc ha ahaadaane, intuba haba yaraatee meeshaas nin laga heli maayo wey, ma joogay wey. Laa rajula fi daar. Ayib, haddaan idhahdo laa rajulun fi daar, haddaan idhaahdo oo aan ka dhigo midda camal falaysa camala laysa wey. Laysa maxaa jirnay? Laysana waxay camal fashabanaya camalu kaana, soo ma? Law akhawaatu kaana wey. Laysana tarfacu lisma wa tansibu alkhabar wey. Oo laysa zaydun qaa'iman, soo maaha? Oo laysa zaydun, zaydun waa maxay? Waa laysa isimkeedi wey, litarfacu lisma nid, waana marfuuc wacalaamatu rafcihi damatun daahiratu fi aakhirihi. Laysa zaydun qaa'iman, qaa'imanna maxaan leenahay? Waa khabaru laysaan leenahay. Laysa khabarkeedu waa mansuub, soo maaha? Walihaada fiiriya, naxwaha fawaa'idiisa waxaa ka mid ihi isimku sidiisaba aqsaamta icraabta ee afarta ahayd waxaan saddex buu ka qaadanaya. Aqsaamta icraabta maxay ahayd? Waa rafcun wa nasbun wa khafdun wa jazmun bay ahayd. Rafca iyo nasbe iyo khafdu qaataa, walaa jazma fiiha bal fi lasmaa. Afcaashtuna maxay qaataan baan ilayduna? Rafciya nasbe waa iguna waa qaataan si isimka oo kale, laakiin jazmay la gooni tahay afcaashu. Walaa khafda fiiha ay fi lafcaal ma ahani marka weeyaan. Hadhow tafiiriya markaad naxwaha daraasaynaysid, waxaa lagu leeyahay si lagu baro marfuucaat waxa la yidhaha baa jira, wax la godo. Waxa la godaahay markii la raacraacay waa la soo tiriyey, marka la soo tiriyena meel baa lagu soo ogaaday tiradoodii baa marka la sheegsheegayaa wey. Waa laga yaaba marka kitaabka koowaad marka la joogo oo kale in xoogaa lagu sheego, Kan labaadna xoogaa lagu daro, marka saddexaadna xoogaa lagu daro oo lagu yaryaaray, waa suurtagal wey. Marka fiiriya hadda, layse khabarkeeda mansuubaadkaad ku darse, mansuubaadka kamid tahay. Layse isimkeeduna marfuucaadka ayay ku darsaysaa. Fiiriya, haddii marka layse khabarkeeda lagu keeno marfuucaadka kama hari kariyo wey, waa lagu qasbay in la keeno, laakiin mansuubaadku raacsan yahay. Hadhowta markii mansuubaadka la tagana laysa la soo celinaya oo marka laga rabo khabarka dambe mansuubka ah. Mar marfuucaadka la joogana layse marka la sheegayo kan koowaada laga rabaa oo marfuuc ah oo isimka ah wey. Marka makfuudaadka la joogo waxaa leeyahay makfuudaadka isimka makfuudka noqdaahi waaba kaas iyo kaasaa lagu leeyahay, waa lagu sheegaya soo maa. Marka laadatan labada laa, midda naafiya oo liljinsi ah oo niri tacmalu camala inana, fiiriya, inna iyo baabkeeda marka la jooga la sheegaya. Middan tacmalu camala laysa marka la joogana, marka kaanay akhawaadkeeda la joogaa la daba dhiga ayaa la daba dhigaya. Marka fiiriya, middatanu tacmalu camala ina la yidhaahdaa, waxay leeyihiin uriida biha nafyu ljinsi calaa sabiili tansiis, jinsi oo dhan bay diideysaa. Laa ilaha laa ilaha baan soo socda ila Allah iska jir. Jinsi oo dhan bay diideysaa. Laa rajula fi daar haddaan ku yidhaahdo, nin haba yaraatee meeshaas rajaha ugu qabnay inuu ku jira marka wey, ama laba ha ahaado ama ha ka badnaado ama hal ha ahaado jac ha ahaado abadan. Laakiin markaan ku yidhaahdo laa rajulun fi daar, waa suurtagal in nin oo dhanba uusan joogin. Waxaa suurtagala in hal nin uusan joogin laakiin laba ay joogto. Waxaa suurtagala hal nin inuusan joogin laakiin jamac rag inuu joogaan baa suurtagala wey. Fiiriya, markaasa waxuu leeyahay laa rajula fi daar markaan yidhaahdo, nin inuusan meeshaa jooginu waa caddahay wey, haba yaraatee ama hal iyo laba ka badan ma joogin wey. Laa rajulun fi daar markaan yidhaahdo, meeshaasu nin ma joogiyo wey. Asalku waa maxay marka? In ninoo dhan ay diidan tahay calaa sabiili duhuur baa la yidhahda. Duhuur waxaa laga wadaahay waa sida daahirka muuqata weeye, laakiin kelmadda tanu macno kale xambaari kartaa. Bal rajulaan baa dhihi kartaa, laba nin baa jooga, bal rijaal baa joog baa dhihi kartaa. Marka laa ilaaha markaa datan waa laa oo naafiya liljinsi wey, ila tacmalu camala ina wey. Wa tacmalu waxay camal fashaa binakiraati, nakiraat waxay ku camal fashaa camala laysa, layse camalkeeda camal fashaa qaliilan in yar wey. Ka qowlihi, qowli shaacir uu yidhi: tacaza falaa shayun cala alardi baaqiya walaa wazarun mima qada allaahu waaqiya. Marka dib anugu noqdo marka wey, laa ilaaha laadaas maxaa leeyahay? Waa naafiya liljinsi, waana xaraf wey. Xarafkaasi hadda waa xaraf camal falaya wey, camalu ina ku camal falay, tarfac waa tansibu lisma wa tarfacu alkhabar wey. Isimkeedii waan helnay, waa ilaaha wey. Ilaaha waxaan leeyahay waa ismu ina mabniyun cala alfatxi fi maxalli nasbin baa leeyahay, fi maxalli nasbin iska jir. Marka waxay ku leeyihiin asalku laadu waa inay ku camal fashaa camal fal weliba icraab ah oo icraabmaya wey. Waa goormay? Hadduu yahay waxa weeye mudaaf iyo mudaaf ilayhi ama shabiih bilmudaaf, markaas waa markay camal fasho wey, mansuub bale mansuub. Laakiin markay isim gasho oo manakiro ahi oo mufrad saan oo kale ah, laa rajula, waxaa leeyahay rajulku asalku waa acraami jiray. Haadaa rajulun, ra'aytu rajulan, marartu birajulin buu ahaa. Mabni waxaa la yidhahdaa wax hal xaraka laazima oo aan dhaqdhaqaaqay meeshu joogaba. Hadda fiir, rajulun, rajulan, rajulin wey. Hadda ilaahan, haadaa ilaahun, ya ina ilaahan, fiir ya fiir ina ilaahan baad leedahay ya. Marka bixamdi ilaahi aan leeyahay, bixamdi ilaahi aan leeyahay. Ilaahi mar waa godaya, mar waa hoos dhigaya, mar waa kor dhigaya, sida rajulun, rajulan, rajulin aan leeyahay. Laakiin waxaa jirta kelimaad icraama asalka, laakiin markay meel marayaan bay kule meesha intaan taaganahayo mabni waan isu bedelay, waa inta yartaa meesha maraya wey. Haddaan hore uga sii gudbana Waxaa noqonaya kule mucrab. Waxaa kula mid hadda asmaadan craabmatoo dhan oo isbedesha, Muxamedun, Muxamedan, Zaydun oo kale, markay munaadaha marayaan waxay leeyihiin mabni baa noqonayna. Mabni waa intaas yartaa bis. Yaa Muxammadu aad leedahay, yaa Muxammadun dhihi maysa. Marka hadda yaa Muxammadu icraabayo, Muxammadu waa munaada wey ya, laakiin waxaa leeyahay mabniyun cala dami fi maxal nasbi wey. Ila munaadu asalku waa kor dhigan yahay. Hadduu hadda ahaan lahaa mathalan, muxuu ahaa, hadduu ahaan lahaa, muxuu ahaa, isheeg, mudaaf, mudaaf ilayhi, mudaaf iyo mudaaf ilayhi wada socda, mathalan Cabdallaahi, yaa Cabdallaahi ma dhihi lahaa, yaa Cabda Allaahi ma dhihi lahaa, Allaahi yaa Cabda. Ma arkaysaa? Marka cala kulli xaal rajula, laa rajula fi daar, rajula waxaan leeyahay mabniya cala alfatxi fi maxal nasbin. Laa ayaa ku cala fatx, waxaan leeyahay waxaan leeyahay tansibu lisma, tansibu lisma. Kelimad tansib waxaa la isticmaalaa waqt marka la icraabayo. Hadda laakiin waa mabni. Kas waxaan leeyahay tansibu lisma kow rajula ama ilaaha meesha. Marka sana ilaaha hadda meeshaan inta yartay joogto waa mabni. Ilaaha waa ismu laa mabniyun cala alfatxi, ala fatxat dhimis, cala alfatxi fi maxalli nasbin baad leedahay. Ina camalkeeda la raba marka socon fi soma ismna waa rabnaa, khabarna waa rabnaa. Hadda ilaaha marka isimkee noqoto, aaway khabarkii? Marka khabarkii aaway? Khabarkii marka culimmadu meelo badan bay sheegaan oo laa ilaaha ila Allah icraab badan bay leedahay. Qaar waxay leeyihiin khabarkeedu waa mawjuudun weeye, waa go'antahay mar kastaan. Horta khabarka hadda meeshaan ka go'an yahay, waa ka go'an yahay. Oo waxay leeyihiin laa ilaaha mawjuudun bay leeyihiin, waa ilaah ma jiriyo noocuu doona ahaada ee joogaahi ila Allah, alla maaha. Laakiin lafdigaas waxaa la yidhi macna ahaan baa khalad ku jiraa baa la yidhi, icraab ahaan waa sax, sababta ilaahay ilaahyaan ahayn oo la caabudo baatilah baa jooga, soo saas maaha. Marka ilaah ma jiriyo joogaahi ila Allaahu waxay noqonaysaa marka xataa macna ahaan bay sax noqonayn. Waana tafsiir dad badan culamaa ku tageen, waan laxni wey. Ilaahyo badan baa jira oo dadku caabudayaan oo naftiisa iyo shaydaanku ka yahay intaan asnaamtan kale la gaarin, dadkan lo'da caabuday, dadkan caabuday Ciise, dadkan caabuday qorax, dadka intaan laga ilaahyan faraha badan oo kale nooc nooc intaan la gaarin. Waayahay, nafyi shaydaan baaba kow. Ara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaahu baa Rabbi leeyahay. Marka waxaa kaloo la yidhi laa macbuuda bixaqin, laa ilaaha, laa ilaaha bixaqin mawjuudun. Haddii saas jawaabdan waa sax oo laa ilaaha la yidhaahdo bixaqin, taasila waxay ku xiraanaysaa marka kan macbuudkaas laa ilaaha waxay macnaha noqonaysaa bimacnaa macbuud oo kale wey. Kaasaan leenahay laa ilaaha, laa macbuuda bixaqin mawjuudun. Marka ilaah xaq lagu caabudaa ee joogaa marka ma jirin wey ila Allah, marka alla maahe. Marka macnaha waa toosan yahay. Waxaa kaloo la yidhi maba loo baahna inaad bixaqin tira, ba'da aad geliso, ba'da ka goy, kadibna xaqun keen marka, oo maxaad leedahay? Laa ilaaha xaqun ila Allah. Marka laa ilaaha, marka laa waa naafiya liljinsi, tacmalu camala ina. Ilaahana waa ismu ina, ismu laa, ismu laa weeye, mabniya cala alfatxi fi maxali nasbin wey. Xaqun waa khabaru laa weeye, lilaa waxaan nidhi tacmal camal ina wey, khabaru laa wey. Waaya, ila Allahu maxaa la samaynaya? Ilaada tani marka culummada balaaqada ag maraysa waxay ku leeyihiin adaatu xasrin, adaatu xasrin. Marka naxwaha la joogana waa adaatu istithnaa baa la yidhahda, adaatu istithnaa waa xasri, waa faa'iidaynaysaa wey. Ila ilaadu hadduu nafyi ka hormaro, istithnahaas ha noqda mufaraqan. Midka la yidhaahdo mufaraq maxaa la yidhahdaa? Waad soo marteen, waa maxay? Waxa isu bannaanaanaya ficilkii ka horreeyey ilaa iyo ilaa wixii ka dambeeya isu bannaanaanaya wey. Oo waa maxay? Ilaa wixii ka dambeeyaahi ficilkaa ka horreeya u baahan inuu ku camal falo, ilaa ma ku camal falaysa iyadu. Mithaal maxay? Maa jaa'a ilaa Zaydun. Jaa'a ficil faacil u baahan tahay, faacilku waa Zayd. Maa jaa'a ilaa Zaydun, maa ra'aytu ilaa Zaydan, maa marartu ilaa bizaydin, maa marartu ilaa bizaydin, Marka ilaadaasi meesha waa iska fadhidaa wey, oo waxay faa'iidaynaysaa hid naf, waxaan sheegayaa istithnaa, in wax ka soo reebid bay faa'iidaynaysaa. Marka laa shak wax ka soo reebidii naftirkeedii ay faa'iidayn lahayd, waxay dhaheen meeshan waadix kuma aha. Marka waxaan leenahay adaatu xasrin baan leenahay, waa adaad wax koobay. Oo maxay tahay macnaheedu? Waxa weeye wixii ka horreeyey iyada bay waxay ku koobaysaa wixii ka dambeeye wey, wax kale ma imaanayaan wey. Maa jaa'a ilaa zaydu, majii'a imaanshaha meesha yimido maba wax cid kale kama soo dhicin wey, waxay lagu kooban yahay Zayd wey. Maa ra'aytu ilaa zaydan, cid aan arkayo cid kale ma arkin wey, waxay ku kooban tahay aragtidaasu Zayd ninka la yidhaha. Maa marartu ilaa bizaydin, cid aan soo maray kalo ma jirto wey, waxa keliya ku kooban tahay mariinkaygaasu Zayd keliya inuu ahaa wey. Ahay anugu waa saas noqonaysa marka adaatulxasr marka la leeyahay. Qaar waxay leeyihiin waa xarfu istithnaa'in wa xasrin bay isku darsanayaan, xarfu istithnaa waaye wa xasrina waaye. Hadda fiir marka adaatu waxaa leeyahay laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Kan waxaa leeyahay marka istithnaha kan markaan istithnihii baabkiisa aan aado weeyaa. Istithna waxa weeye oo taam ihi oo laakiin waa maxay? Oo manfi ah wey, muujab ma aha. Fiiriya qaybta koowaad, fiiriya oo ka horeysaa ilaada. Marna waxaa la yidhahdaa waa kalaamun taamun oo muujab. Fiiriya qaama alqawmu, waxaa dale waa kalaam taam ah, qaama iyo qawmu waa isku dhammaystiran yahay. Muujab maxaa laga wadaa? Nafyi ma gelin oo maa qaama lama dhihin. Wax allaale wixii ilaa ka dambeeyahay waa kor dhimaan soo maha. Qaama alqawmu ilaa zaydan, Zayd maahe, cid wax kale kuma banaan marka Zayd aan kordhiga ahayn weeye. Haddii la marka maa qaama alqawmu ilaa zaydan iyo ilaa zayduna ku bannaan. Maa qaama alqawmu yah ilaa zaydan iyo ilaa zaydun labada ku bannaan tahay wey. Hada misal waxaa kusoo darsan wey. Ilaa zaydanna waa mustathna mansuub wey, ilaa zaydunna waa bedel baa la yidhahdaa, qowmkii bedel ka tahay. Maa qaama alqawmu ilaa zaydun, zaydkaasu waa bedelu min alqowm wey, qowmkuu bedel ka yahay wey. Wa bedel marfuucna waa maxay? Waa marfuuc wey. Saas weeyaan. Hadda fiiri, laa ilaaha xaqun waa noo dhamaystiranta, laakiin maadaama ay tahay ilaahun xaqun oo mubtaday khabarkeeda ahaa, ilaahun xaqun oo mubtaday khabarkeeda ahaa, oo waa maxay? Waa kalaam taam ah wey. Inta haddii dhihi lahaa baa waxaa gashay markaan laa oo nafiya wey. Kalaamkii wuxuu ka dhigtay marka kalaam taam ah laakiin oo manfi ah. Allahu marka wuxuu ilaa ka dambeeyaahu ila allaaha aa ii bannaan, ila allaahuna waa ii bannaanta. Haddaan ila allaahu haddaan ku socodsiiyo, allaahudaasu waxay bedel ka yidhahdeen xaqunta, xaqunay bedel ka yidhahdeen, bedel ka tahay. Culimada qaar waxay leeyihiin bedel waxay ka tahayo laa iyo wax allaale waxay gasho dhan ayay booskeeday bedel ka tahay. Ila boosku waa maxay? Waa waxay dhaheen waa bilow area, waa marfuuc ay dhaheen boosku waa sida muxuu sheeg la inna iyo waxay gashaba booskeedu waxa la rafca la yidhahdaa. Marka la yidhaahdo ana allaha barii'un min almushrikiina warasuuluhu, warasuulu lud maxaa loo goday? Culamada qaar waxay ku leeyihiin warasuulu waxaa loo goday alwaawu xarfu cadfin, rasuuluna mactuufun calaa maxalli anna iyo wamaa dakhalat cala leyl. Waa booska boos godnin wey asalku bay ku cadfan tahay. Marka laa ilaaha ila laa ilaaha xaqun ayaa intaas baa waxay joogtaa boos rafcay dheheen, booski baa laga bedelay marka maxal ahaan saa ila allahu laleeyahay wey. Laakiin qowlkaas mashhuurka ahi oo naftikiisa labada mashhuur wey, laakiin qowlka horaa sahlan. Waa maxay? In midkan jooga oo laga bedelo wey. Haddii laa ilaaha mawjuudun ay yidhahdaan kuwa mawjuud ay yidhahdeen, xaggee laga bedelaya? Waxay taagan yihiin waana qaacido qaata, waa qaacidadaas waana fahamtaan wey. Ismu faacil ee kastaaba waxaa ku dhex jira damiir. Zaydun qaa'imun haddii la yidhaahdo waa huwa ku jirta meeshan yaa. Zaydun madruubun waa mid la garaac haddii la yidhaahdo oo ismu mafcuul laga dhigo huwa aa ku jirta yaa. Allahu mawjuudun haddii la fiiriya ilaahun mawjuud bay ahaan leesoo markaas saa laa gashay laa ilaaha marka mawjuudun.
Bixaqin markaan gudaan gelayna marka laa ilaha bixaqin mawjuudun, mawjuudun baa waxaa ku dhex jirta huwa, baa ku dhex jirta huwa. Huwadaasi marka ayaa Allaahu bedel ka tagay marka wey. Ile huwa waa marfuuc wey. Ile huwa ogow hadda madruubun huwa waa marfuuc wey isal qaa'imun huwa ismu faacil ismu fucuulba damiirka ku jiraahi waa rafcsan yahay wey. Ma fahanta? Laakiin midna waa maxay? Waa faacil oo kale baabkiisu taagan yahay, midna naa'ib faacil booskiisu kale u taagan yahay. Iska jiryaa marka laa ilaaha xaqun ila Allaahu haddaan ira maxay noqonaysa marka? Waa maxay? Waxa weeye Allaahudaasi waxaan leeyahay waa bedelun oo khabarki laa ayay bedel ka tahay xaqun ah wey. Amase waa maxay? Laa ilaaha ila Allah waxay gasho dhan booskeedaas bay bedel ka tahay Allaahudan wey. Ama waa maxay? Laa ilaaha bixaqin mawjuudun haddaan idhaha huwadaas ku jirta mawjuudun bay Allaahudan bedel ka noqonaysaa wey. Marka Allaahu la yidhahdo haddii laa ilaaha ila Allaaha waa dhihi kartaa, iska jir. Haddii qof saas ay tiraahdo hala yaabin, icraab sax sax wey. Laa ilaaha ila Allaha haddii qof yidhaahdo icraab saxoo bannaan wey. Ila waa maxay? Waa kalaam oo waa maxay? Istithnaha waxa ka horreeyey taam oo manfiya wey. Taam manfiya mar haddee ta waxa ka horreeyey xarf istithnaha kan mustathnaha kanu wuxuu noqon karayaa niri inuu godmo oo la bedelnima ku godmo ya amase la yidhaahdo uu ku godmo. Marka waa maxay? Ama uu kor dhigmo oo ku kor dhigmo mustathna mansuub, ila waxaana mustathna waa mansuub asal ahaanta wey. Kasaan leenahay laa ilaaha ila Allaha, laa ilaaha ilaaha waa ismu waxa weeyaan laa xaquna waxaan nidhi waa khabaru laa, ilaa xarfu istithnaa weeye, Allahana waa mustathnaa mansuub weeye. Ilaahyadaasoo dhan baa laga soo reebay marka wey. Mustathnaa maxay tahay? Mustathnaa minhu baa la sheegay, waa ilaahyadii wey. Ilaahyada dhan mid xaq lagu caabudaahi ya ilaah xaq lagu caabudo oo dhan marka la yidhaahdo hal mid baa ka jira wey. Ilaahay dhan ku kale waa baatil marka weeye. Saas wey marka. Ilaahay oo dhan midka xaqa lagu caabudo Allah unbaa ka soo haray wey caza wajalla. Marka saas weeye. Wa camala laysa fannaafiyatu naafiyadu tacmalu fi nakiraati, nakiraadka dhexdiisa ayay ku camal fashaa buuri. Camala ina camalkeeda oo kale bay samaysaa buuri. Camala ina bay samaynaysaa wey. Tacmalu camala ina bay samaynaysaa wey. Camala ina camalkeedii bay samaynaysaa wey. Kathiira in badan. Naxwu laa ilaaha ila Allah ku badan tahay wey. Qur'aan kariimka hadda waa ku badan tahay soo maaha? Wa camala laysa, laysa camalkeedana way camal fashaa wey. Ay wannaafiya tacmalu fi nakiraati camala laysa camal fashaa wey qaliilan, laakiin waxay ay camalan qaliilan wey, camalan qaliilan oo qaliilan taas iyo kathiiran taasu waxa weeye wax meesha go'an bay macnaha ishay u tahay, sifa u tahay wey. Camalan kathiiran waayahay wey. Ka qowlihi qowlkiisa oo kale shaacirku yiri oo yiri tacaza, wuxuu yiri tacaza falaa shayun cala alardi baaqiya. Kelimadan tacaza meel meesha ku artidba waxa weeyaan waa is adkay wey oo sabr qof la iska dhig wey. Tacaza waa is adkeeyo qof sabr la noqon weeyaan. Sababtu waa maxay? Waa haddii lagaa dhinto, haddii musiib kuu dhaco, haddii wax kuu dhacaano is adkay buu leeyahay oo adugu is sabar sii weeye. Sababtu waa maxay buu leeyahay? Falaa shayun cala alardi baaqiya, falaa shayun shay ma ahaanin wey. Ay shaygaasoo cala ardi, ardi dusheeda ahaadayo muusan ahaanin baaqiyan mid baaqi noqonayo wey. Hadda laada tafiiriya calaa wajhi dhuhuur bay waxay faa'iidaynaysaa jinsiga o dhan inay nafiiso wey. Ay haddii marka aan nidhaahno laadatan iyada ahi falaa shayun cala ardi baaqiyan, waxaa suurtagala in wax baaqi noqa ma ay joogi lahaayeen haddaan la heleen aayaadkii iyo axaadiistii oo diiday arrintaas iyada ah wey. Marka hadda qariino kalaa lahaa wey, qariino kale.
Wax baaqi noqonaya arladata ma jirto aan Allah ahayn caza wajal wey. Kullu shayin haalikun ilaa wajha wey, wayabqa wajhu rabbika duljalaali walikraam wey. Kullu man calayha faanin, saas weye. Wayabqa wajhu rabbika duljalaali walikram. Mar kullu man calayha faanin in marka ay ku tusinayso hadda laadatan oo tacmalu camal laysa hadda ku tusisayo inay jinsi oo dhan diidayo, waa duhuur macna oo duhuur ahaan lahaa. Laakiin hadda qariino kale markii la helay baa qariinadaas kuu faa'iidaysayo wax baaqi noqonaysan jirin. Laadatan marka maxaa leenahayo? Tacmalu camala laysa wey, tarfacu lisma wa tansib alkhabar wey. Shayun waa ismu laa wey. Cala alardina calaa xarfu jari, alardina majruurun bicalaa sooma kaasana jaaru majruurkaasna wuxuu ku cadfan yahay nakiradaas sifadeedu wey. Shayun kaa'inun cala alardi wey. Marka wey la hore soo marta annakiraat wixii dhacaahay oo jaaru majruurka amase jumalku waa sifa u noqonaya. Haddii nakaas hore uu kor dhigan yahay fii maxalli jar wey, fii maxalli macnaa rafci wey. Hadduu hoos dhigan yahay, hadduu godan yahay waa fi maxalli rafci, hadduu kor dhigan yahay fi maxalli nasbi, hadduu hoos dhigan yahay fi maxalli jarri wey. Jumlada amase waa maxay jaar majruurku. Hadda shay-un waa godan tahay cala alardi waljaaru majruur maxaa markaa maxaan nahay? Waa mutacalliqun baa leenahay, waa mutacalliqun. Mutacalliqun maxaa leenahay? Maxaa la yishaa? Waa sifa wey. Marka in isagaa sifa ahi waxaan idhi waa inta ba waa litawasuc wey, isagaa sifa dhaca leeyahay, laakiin asalku waa maxay? Sifada ku tacalluqiya. Sidii loo yidhahdo zaydun fi daar, fi daar jaar majruur waa khabar baa leeyahay. Khabar maahee, khabarka wuu ku tacalluqiyaa wey, laakiin litawasuc baa saas loo yidhahda. Marka cala ard maxaa leenahay? Jaar majruurkaasi wuxuu macnaha waxa weeyaan ina fi maxal nasbi tira ama tira mutacalliqun bisifati shay oo waxay kaa'inun wey. Baaqiyan maxay noqonaysaa? Waa ismu laa alla tacmalu camala laysa wey. Laysana khabarkeed maxaa jira? Mansuub wey. Idan baaqiyan waa ismu laa mansuub wacalaamatu nasbihi fatxatu daahiratu fi aakhirihi wey. Walaa wazarun waa sidoo kale wey. Fiiriya marka tacaza wey, is adkay buu leeyahy oo sabar qof la iska dhig wey haddii dhib kugu dhaco. Sababtu waa maxay? Faadan faa waxaa la yidhahdaa caatifa sababiya la yidhahdaa. Sababtu waxaa weeye laa shay-un shay ma ahaanayo weye, shaygaasoo calaa ardi arlada dusheeda ahaadayo baaqiyan mid baaqi noqonayo iska joogto noqonaya la heli maayo. Wamaa jacalnaa libasharin min qablika alkhuld afa in mitta fahum alkhaaliduun kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Haddii bini aadam laga tegi waayo ambiyadii oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam koonkan uu ka tegiyo, bal cidda rajo ka qabta inay ku hartaa tee wey. Marka wey marka ma jirta wey. Marka is sabar sii wey oo markaad xooga isu yaabtaa tidhahdaa dadka akhyaarsanaa maxaa ku dhici jiray, aawen ayagii maxaa ku dhici jiray, is sabar sii leeyahay. Walaa wasarun waxaan kaloo kuu sheegi leeyahay haddii adigu aad diidid xataa aduun baa isdiluu leeyahay. Sababtu waa maxay? Walaa wasarun buu leeyahay, gabbaad iyo meel la magan galaana ma ahaanin wey mimaa kii xaggiisa laga magan galo qadallah alla uu xukmiyey. Ya cafwan, walaa wasarun, cafwan, saas walaa wasarun makaan la magan galaana ma ahaanin wey. Waaqiyan, walaa wasar makaan ma jiro marka lama galo. Waaqiyan halkaas iska cafaya, waaqiyan oo ah mid xifdinaya oo kaa ilaalinaya mimaa qada Allahu alla wix uu xukmiye wey. Marka mimaa qadadanu waxay ku xiran tahay waaqiyan taas wey. Gabigaana keenaya marka in saas loo soo kala hormariyo wey. Ay walaa wasarun makaan iyo meel la magan galaana waaqiyan ma ahaanin mid xifdinaya oo kaa ilaalinaya mimaa qada Allahu wey, ilahi wax kuu qadaray wey. Marka wuxuu Ilaahay kuu qadaray mar haddayna isi seegaynin oo isku khasban tihiin, hadda iska dhig buu le, tajallad wasbir tasabar buu le, tacaza is adkay buu le. Marka walaa wasarun saas oo kale wey. Waadatan waa xarf cad iska dheh. Laa waa naafiya, laa waa naafiya, tacmalu camala laysa, tarfacu lisma wa tansibu alkhabara. Wazaruna maxaa leeyahay? Waa ismu laa wey marfuuc wacalaamatu rafcihi dama daahira fi akhir. Shayun saas yahay, shayun toora saas yahay, shayun waa ismu laa marfuuc wacalaamatu rafcihi dama daahira fi akhirihi wey. Waaqiyan waa ismu laa wey, la tacmal camal laysa wey, mansuub wacalaamatu nasbihi fatxatun daahira fi akhirihi wey. Mima qada Allaahuna maxaa leeyahay? Maada tanu inaad ka dhigtid mawsuula iyo inaad ka dhigtid masdari oo dhigi kartaa wey.
Haddaad mawsuula ka dhigtid, mimaa qadaahu llahu wey, Ilahay wuxuu qadaro wax kaa celi karaa ma jira wey. Haddaan ka dhigo masdariyana, min qadaa'i illaahi wey, makaan kaa ilaalin karaa ma jiro wey. Marka wey min qadaa'i illaahi, ilahay qadihiisa bay tegaysaa wey. Marka jaar majruurkaas cala kulli xaal wuxuu markasta ku xiran yahay oo mutacalliq ku yahanana waaqiyan wey. Waay wanaahiyatu buu yidhi, midda naahiyadaana ile maxaan ku nidhi? Laadatan saddex, fatakuunu naafiyatan wa naahiyatan wa zaa'idatan. Hadda naafiyan ku jira ilaa intii wey. Wanaahiyatu, naahiyadu, tajzimu waxay jasmisaa buu leeyahay almudaarica, alficla, ficilkii almudaarica ee mudaaric ahaa bay jasmisaa buu leeyahay. Ninkan wuxuu leeyahay sawan usnida ilaa mukhaatab, oo qof lala hadlayo ha ku socdo jasmintaasi, aw ghaa'ibin, ama qof maqan ha ku socdo leeyahay. Waayahay buu leeyahay. Qofka lala hadlayahay mithaalkiisu waa maxay? Walaa tamnu. Qofka maqanna falaa yusrif ayaa soo gelaysa buu leeyahay. Marka laadatan iyada ahi maxaa la yidhahdaa niri? Waxaa la yidhahdaa waxa weyn tajzim almudaaric wey, mudaarica ayay jasmisaa wey, mudaarica bay jasmisaa wey. Sidaas maaha, wax baa laga reebaya. Walihada waxa fiican, waxaa ficnad baa inuu yidhaahdo laa adalabiya, inuu yidhahdo rabaa layidhi, saasay ku ficneed si midda naahiyada ahi iyo midda ducaa'iyada u galaan bu weeyaan. Midda naahiyadu iyo ducaa'iyadu labada markaas gelayaan. Marka sheekh waxaa ka fiican ba inuu yidhaahdo laa adalabiya wey. Markan wey wanaahiyatu ya tajzim alficl mudaaric wey naxw maxay tahana? Marka laa adalabiya inuu yidhahdo wey. Laa adalabiya marka laba qaybood, naahiya iyo ducaa'iya wey. Naahiya waa maxay? Midka sare xaggiisa waxa ka imaanaya oo amarka la siinayo wey, waxa la iska reebayo, cafwan, waxa la iska reebayo. Midka hoose wix xaggiisa waxa ka imaanaya oo daahirka wax la iska reebi u egba, asna waxa la ducaaya baa la yidhahdaa. Hadda markuu Ilahay ku leeyahay walaa tamshi fi lardi maraxan fi suurati mathalan Israa, bal safka mar weeyaan, ya laa tajcal maca Allahi, laa tajcal waa naahiya wey, xagga Rabbiga ka timid, waxaa laga reebayaa wey, waa jaazima wey, tajzim ficil mudaaric wey. Kadib saa kuwad weeyaan, ay walaa taqtulu maxaa, walaa tubadir tabdiira, muxuu ahaa, maxaa, walaa taqtulu awlaadakum, maxaa ahaa, walaa tajcal yadaka magluulatan, walaa taqtulu awlaadakum, walaa muxuu ahaa, taqrabu zina, walaa taqtulu nafsa alati xarama Allah illa bilxaq, walaa taqrabu maal yatiim, walaa muxuu ahaa, aw walaa tamshi fi lardi maraxan, walaa taa kuwad ya walaa taqul lahum ufin soo dhaafna wey. Laa maxaa leedaha? Naahiye wey, waa dalabiya naahiya la yidhaha. Sababto waa maxay? Axad sare bay ka timi, Allah caza wajalla wey. Laakiin axadka hoose xaggiisa markay ka timaado maxaa leeyahay? Ducaayo wey. Qur'aan karim waxay baanta mataqaana rabbana fiiriya, rabbana laa tu'aakhidna in nasiina aw akhtana, rabbana walaa taxmil, rabbana laa taxmil fiiri calayna, rabbana walaa tuxamilna fiiriya, rabbana laa tuzigh quluubana aleeyahay. Markaasi waxa weeyaan waxay ku socotaa rabbanaa taqabal. Halkaada laa ma gelin, tan mid laa gashaan laa ya fiir walaa tahadsiin rabbana laa tuziq quluubana, fiir laa tuziq waya laa tuziq laa. Marka waa maxay? Waa naahiye wey. Markaan saas miya? Waa ducaa iska jir wey. Sababto waa maxay? Waxay ka timi xagga hoose. Adaa marka maskiina baa Rabbiga kaa sarreeya. Marka rabbi laa tuziq, marka leeyahay rabbana walaa taxmil calayna, laa taxmil walaa tuxamil, maxaa leeyahay rabbana he. Marka laa kasta ee xagga hoose ka timid ee duca ahi, hadduu ducada dhan intaba laa isku ban soo maa ahay ducada fiiri ambiyada dhan saas weeyaan, ahay saas weeyaan. Wazakariya id naadaa rabbahu rabbi laa tadarnii, laa tadar, saas waa laa tadar, saas weeyaan. Fiiri yaa xumaya أني مغلوب فانتصر. سألك بس waxaan rabaa mid laa ku jiraan rabaa hadda fantasir kuwa qaab kale ku jismisanaad mid laa man laa أفير لا تجعلنا مع القوم الظالمين، لا تجعلنا مع القوم الظالمين عليا هاي saas weeye. Marka Qur'aan kariimka ku badan tahay laa labada laaba. Idan maxaa nama laa adalabiya in la yidhaha ku ficneed meesha naahiyat uu dalabiyatun, kadibna naahiya iyo ducaa'iya labada loo baxshay. Marka tajzimu waxay jasmisaa almudaarica, mudaarica jasmisaa wey. Mudaaric waxaad ku soo qaadateen kelmadda gelaysa ee jasminaysaa, ama ha ahaato muxuu ahaa xaraf ha ahaato ama isim ha ahaatee, laba qaybood baa dhihi jira, soo maha? Mid jasmisa hal ficil oo keliya, halka ficil kuwa jasmiya waxaa kamid ihi laa oo naahiya baa kamida wey, iyo ducaa'iya miday tahay waa soo qaateen wey. Walaa tamnun arab leeyahay, amana sheeganin waxaad bixiso xabad. Tastakthiru, tastakthiru taasi waa jumla waxaan nidhi fi maxalli nasbin xaal wey, ay mustakthiran xaal aad tahay wax badan mid ka yeelanaya wey. Walaa tamnun marka ha galladaysan wey wax bixisay waxa weeyaan hore soo marnay. Falaa yusrif fi lqatl hadda marka waa maxay? Walaa tamnun waa mukhaatab lala hadlayo wey. Falaa yusrifna waa ghaa'ib maqan wey. Markaan fulaan u sheeg laa yalcab, laa yanam, laa yajlis, laa subxaana waa naahiya ley iska jiryaa sida laa talcab, laa ta'kul ay u tahay naahiya u tahay wey. Marka falaa yusrif waa taqaanaa, faadan waa xad bay ka horreeya wey. Laadaasna waa maxay? Waa naahiyatun wey. Waa naahiya maxaan dhihi jirnay? Waa jaazima. Yusrif ficlun mudaaricun, marka tamnunta hore waa ficlun mudaaricun majzuumun bilaa naahiya. Yusrif ficlun mudaaricun majzuumun bilaa naahiya wey. Fi lqatlina aljaar majruur maxaa leenahay? Mutacalliqun maxaa leenahay? Waa yusrif weeye. Yusriftaas ku tacalluqayaa wey, ayaanu ku xadgudbi weye qatliga. Wazaa'idatu weye fatakuunu maxaa nidhi? Naafiyatan wa naahiyatan, cafwan, naafiyatan wa naahiyatan wa zaa'idatan, waa tii saddexaad wey, alwajhu athaalith. Wazaa'idatu midda zaa'idkaana ahay waxa weeyaan dukhuuluhaa xataa taasina ya dukhuuluhaa ka khuruujihaa wey. Muxuu ka wadaa marka tani? Maasha Allah, dukhuuluhaa gelitaankeedu ay kelmadda gashaahi kaa'inun mid ahaada weeye ka khuruujihaa wey. Khuruujteeda mid inay ku jirto iyo inaysan ku jirin waa isku mid weeye. Macnuhu waa saas, zaa'ida saasaa laga wadaa, zaa'ida saasaa laga wadaa. Marka wey kelmadda meesha maxay ugu jirtaa? Waa litaqwiya, marka inay awoodeysa bis xoog isu yeelaysaa wey. Faa'ida wazaa'idatu midda zaa'idadaahi dukhuuluhaa dukhuulkeedu gelitaankeedu ay ku jirtahay kelimadda laga wadaa iyo kalaamkii ka khuruujihaa wey. Kalaamkii inay ku jirto inay ka baxsan tahay ka khuruujihaa kale wey, inay ka baxsan tahay isku jir waa isku mid wey. Waa xagga icraabta wey, laakiin xagga macnaha isugu mid ma ahan. Xagga macnaha waxay yidhahan marka laada tanziyada la keeno waa xoog badan tahay. Qur'aan kariimkaana lama dhihi karo Ilaahay wuxuu ku hadlaa inay ku jirto inay ka maqan tahay isku mid tahay lama dhihi karo wey, waa khatartaas. Marka kalaamka maxaa nidhi? Xaraf kastee lagu ziyaadiyahay yaanu icraab ahaan macno yeelanin, laakiin macno ahaanta kale oo xagga awoodda kelimada tan inay taan ka xoog badan tahay haddii aysan ku jirin walaa shaka taas. Walihada hoos wuxuu ku leeyahy wafaa'idatuha altaqwiyatu waltawkiid buu leeyahy. Waxaa loo keenayaa laadatan waxa weeye altaqwiya iyo waltawkiid weeye. Waxaa kula mid yihi maa manacaka anlaa tasjuda naxwa dalika, naxwu qowlihi wey tacaala uu yidhi maa manacaka weeye, maxaa kaa manciyey midkaagaan kibrayow, waa shaydaankii wey, anlaa tasjuda wey, an tasjuda an tasjuda bay ahayd. Ilaan waxaa la helay aayad qur'aan oo kale oo saas dhehaysa soo ma? Suuratu Saad maxay ahayd? Yaa ii sheeg muxuu ahaa? Ay maa manacaka an tasjuda lima khalaqtu biyaday, maa manacaka an tasjuda lima khalaqtu biyadaya, midkan labadeed gacmood ku abuuray. Ogowna Aadam calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa labadiisa gacmood ku abuuray. Waa xadiis baa jira sheegaya Ilahay intuu isagu ku la baasharay inuu abuuray oo gacmihiis ku abuurayo Aadamaa ka mid iska jir. Marka wey saddex bay ahaayeen. Marka labadii kale maxaa ka mid ahaa? Iyo jannaatu cadni baa ka mid ahaye. Yaa hortoorada lama abuurin, wax la abuuran sheegaya, wax la abuuray. Yaa Axmed baa jira saddexaad. Calaa kulli xaal Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa maxay? Asaga ku abuuray. Marka axadkan biyadaya aan ku abuuray anigu oo Ilahay labadiisa gacmood ku abuuray. Ilaah laba gacmood buu leeyahay.
Oo asaga u cuntanta wey. Bini aadam baa taa kibray haddaad xagga kala soo aadid. Ahay, waana caqiida xumo weeye. Ilahay laba gacmood leeyahay ka shakisidba caqiida xumo weeye. Ilahay sida daatadiisu aanay ula mid ahayn daatadaada, sifaadkiisuna sifaadkaa ula mid ma ahan weeye. Faraha ka qaad marka Ilahi subxana wataala faraha la gelin weeye. Ilahi subxana sifaat buu leeyahay, laba gacmood buu leeyahay, saas u sheegay wey. Waa laba gacmood isaga cuntata wey, waa marna makhluuqaadkiisa macna u ekeyn weeye, caza wajalla wey. Ya qalamu ku sheegay, xadiiska ku sheegay. Calaa kulli xaal waxbaa jiray, waa fiiri doonaa. Waaya, marka aayaddaas ku jirta hadda suuratu muxuu Saad, laadan kuma jirto. Maa manacaka an tasjuda, an tasjuda mubaasharatan wey. Laadan maxaa lagu fasiraya? Maa maxay baa manacaka adiga kuu diiday? Ya maa manacaka wey, maxaa kuu diiday wey? Anlaa tasjuda wey, maa manacaka maxaa kaa kaa manciye wey? An tasjuda wey, inaad sujuudid maxaa kuu diiday wey? Maxaa kuu diiday inaad sujuudid wey? Marka ogow, marka hadda icraabayo an tasjudadaasi ayaa waxay noqonaysaa, maxay noqonaysaa? Ii sheeg. Ya haddii marka manaca mini ku gudubto booska waxay taalla marka waa fi maxalli jar wey, iska jiraa boos jar bay taalla, waa majruur wey. Maa manacaka maxaa kuu diida wey? Min asujuudi inaqa marka inaad sujuuddo maxaa kuu diiday, maxaa kaa manciye wey inaad sujuudid? Min asujuudi bay noqonaysa asalka. Lian waxaan idhi meeshay gashahay masar baa laga dhaalanaya. Maa manacaka an tasjud. Wazaa'idatu midda lianlaa yaclama kamida, lianlaa yaclama waxaa marka Qur'aan kariimka ahi waa ku badan tahay wey. Ay saas weeyaan. Sheekh hadda mithaal u kan hoos weeye. ومثل هذه الآية قوله تعالى المدى ما منعك إذ رأيتهم ضلوا ألا تتبعني. ما منعك أن تتبعني wey inay soo raacdo maxaa kuu diiday oo aadan ka aqbalin nimanka inay samaystaan dibiga ka Ilaahay ka dhigteen wey. Marka dambe usan hadlay leeyahay war nimanku waxa weeye waa yaraysteene haddaan darta adiga darta inii khashiitu an taquula faraqta bayna bani Israa'iil walam tarqub qawli baan ka baqa buu leeyahay inaad tiraahdo maxaad dad ku kala eriday oo aniga isugu weysay haddaan canaantay buu yidhi oo meesha lagu kala carara buu. Marka nimankan anaa khatar igeliyeen buu leeyahay, si suuratu Acraaf ku jirta wey. Falaa tushmit yabna laa ta'khud bihi khashiin imtixaan maxaa sheegay ya wakaaduu yaqtuluuna bilowda wakaaduu yaqtuluunani inay idilaan bay ku dhawaadeen buu leeyahay, inay dilaan bay ku sigteen buu leeyahay. Marka hay qaban buu leeyahay. Marka labadaasaan ka baqay, inay idilaan waa ka baqay, in adigu ay tiraahdo dadka maxaad u kala erideen waa ka baqay buu leeyahay. Marka maa manacaka id ra'aytahum dalluu anlaa tattabicanii lianlaa yaclama ahlu kitaab liyaclama anaga soo marna wey. Marka laadaasi zaa'idatu litawkiid wey. Icraab ahaan dukhuuluhaa ka khuruujihaa wey, macna ahaanna waa faa'idatuha ataqwiyatu waltawkiidu wey, waa saas wey. Laakiin icraabta bay zaa'id ku tahay wey. Anlaa tasjud macnaheedu waa maxay? Maa manacak ay an tasjuda wey, inaad ii sujuud wey, an tasjuda inaad sujuudid wey, u sujuudid axadkan abuura wey. Kamaa jaa'a sidii ku yimid buu yidhi fii mawdicin aakhara, sidii boos kaleba ku yimid. Boos kale wuxuu ka wadayahay suuratu Saad wey ayuu ku yimid wey. Maa manacaka an tasjuda wey. Marka hada وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد. النوع الرابع بان قل دونا إن شاء الله.